Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey shaqadii kaadh qaadashada gobolka Sanaag ka socotay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana si nabadgelyo ah ku soo hoyday gaadiidkii shaqaalihii ka shaqaynayey howlaha kaadh qaybinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jaamac Maxamuud Warsame.
Caawa si nabadgelye leh inoogu soo xorooday dhammaanba sanaaduuqdii kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag. Ilaahay baa mahad leh, si nabadgelyaa noogu soo dhammeeyey 10kii maalmood ee aanu hawsha adag ku jiray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ciidamadii iyo howlwadeennadii komishanka ee ka qayb qaatay kaadh qaybinta ee u adeegayay bulshadooda gobolka Sanaag si ay kaadhasha u gaadhsiin lahaayeen, iyo ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee maxaanku dhahdaa sugayay amniga. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa awalan badhasaabka gobolka Sanaag oo runtii maxaanku dhahdaa maxaanku si fiican noo gacan siiyey si ay howlahaas si nabadgelyana noogu hirgeli lahaayeen, iyo taliyaha qaybta oo garabkayga taagan oo runtii saacad walba isaguna heegan noo ahaa oo goob kasta ciidankiisa degan isaguna la xidhiidhayey oo amniga noo aad iyo aad iyo maxaan ku dhahay amniga ay maxaan ku dhahay noola adkaynayey. Aad iyo aad baan dhammaanba maamulka gobolka heer degme iyo heer gobolba aan ugu mahad celinaynaa gacantii ay komishinka ka siiyeen sidii sanaaduuqdaasi kaadharka codbixintu ay si nabadgelya loogu dhammaan dadku ugu qaadan lahaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa waa shaqaalaha iyaguna ka qayb qaatay san horeyba usoo sheegay.
Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaah noogu soo dhammeeyey si nabadgelyo ah 10kii cisho ee ay ka socotay kaadh qaadashada gobolka Sanaag. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii ka shaqaynayey ee howlwadeennada ahaa ee goobaha sida firfircoon uga shaqaynayey iyo ciidankii amniga sugayey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hawshiinnii baad gudateen. Gudoomiyaha komishinku sheegay askarigii ugu shaqada wanaagsanaa ciidankii aynu dirnay, dhammaan ciidanku wada shaqo wanaagsanaayeen, laakiin haddana dee waa la kala horreeyey. Waxaan halkan uga yeedhayaa kormeere labaad Baashe Jaamac Ducaale si aan u guddoonsiinno shahaado sharaftan aan u garanay haddii la idhaha.
Waxaynu ugu horreyn u mahad celinaynaa komishanka heer qaran oo inagala joogo Injineer Axmed Cismaan iyo howlwadeennada ka socda xarunta. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa komishanka heer gobol ilaa heer degmo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidankii nagala qayb qaatay, hadday noqoto booliska oo inagala joogo taliyaha qaybta booliska, hadday noqoto military, hadday noqoto qaybaha kale ciidanka ee hawshaas qayb ka ahaa iyo cid kasta kale oo howlwadeennaa oo qayb ka ahayd, iyana waynu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas leh guud ahaan horeyso iyo dambaysoba si nabadgelyo ah inoogu soo dhammeeyey.
Geesta kale waxaa magaalada Ceerigaabo saaka ka ambabaxay gaadiidkii siday sanaaduuqda ay ku jiraan xogta kaar qaadashada gobolka Sanaag, kaas oo ku wajahan xarunta guud ee komishinka ee caasimadda Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.